Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka cisbitaalka International iyo hay-adda ARC ee dalka Kuwait. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka kala socota hay-adda ARC ee dalka Kuwait iyo maamulka cisbitaalka Hargeysa International ee Somaliland. Waxaana lagaga wada hadlay howlaha shaqo ee cisbitaalka Internationalka iyo sida loogu baahanya wakhtigan adag ee faafitaanka xanuunka COVID-19 iyo sidii uu kordhin lahaa howlaha wakhtigan uu hayo. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay maamulaha dhakhtarka International, Doctor Cabdiqawi, waxaanu u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaanu ka warbixiyay howlaha shaqo ee cisbitaalka International uu bixiyo bulshada Somaliland.
مهدي عبد الله عثمان، والشكر أيضا موصول لوزارة الصحة على يعني رغبتها في يعني رفع المستوى الصحي في البلاد، وأيضا لتعاونها مع المؤسسات الصحية التي تقدم الخدمة للمواطنين. المستشفى الدولي أو المشاريع الصحية التي تقدمها ال ARC حقيقة كثيرة، تتمثل في قوافل متعددة تمتد للعام كاملا. ولا أنسى أنوه أننا في هذا الشهر لدينا 7 قوافل.
Cabaas Cabdiraxmaan oo ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalka International Hargeysa ayaa isaguna u mahad celiyay wasaaradda caafimaadka Somaliland wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa ka cisbitaal ahaana. Waxa uu sheegay inay adeeg badan u fidiyaan bulshada mi iyo magaalo labadaba.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in wasaaradda ay noogu mahadnaqdo, annaguna aan ugu mahadnaqno wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexaysa. Mudiirka Doctor Cabdiqawi oo bartan iminka ka sharaxayay adeegyada kala duwan ee bulshada aan u hayno, oo badideedu ay u badan tahay adeegyo si bilaash aanu dadka ugu qabanno, hadday noqoto qawaafil bilaasha oonu miyiyada iyo goobahooda dadka ugu tagno, iyo hadday noqoto qawaafil dhakhtarka gudihiisa baanu ku qabanno, oo hadda tusaalaha ugu dhow ay tahay bishan Julaay 7 qaafiladood dhakhtarka gudihiisa aan ugu qabanayno. Qawaafil malaa waa luqada carbeede, waa kaambiino caafimaad oo bilaasha runtii ee oon ugu talagalnay dadka intooda aan awoodeynin inay wax bixiyaan.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda ARC ee Kuwait, Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyay howlaha shaqo ee hay-addu ka qabato Somaliland oo ay ka mid yihiin adeegyada caafimaadka, beeraha, waxbarashada iyo sidoo kale mashaariic kala duwan.
Waxaanu soo booqanay wasaaradda caafimaadka oo muddo 2 maalmooda ay noo socotay, maaragtay, waxwada qabsi iyo waxwada qabad iyo dhibaatooyinka ka jira dalka ee COVID-19 inaan ka wada hadallo iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaanu runtii aada ugu faraxsannahay sida wasaaraddu noo soo dhaweysay, sida ay wax noola qabatay. Dhammaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo dhammaan bahda caafimaadka, dhakhaatiirta nala joogtayba, waxaanu u mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ay noo qaabileen runtii, annaga oo runtii ku faraxsan mar walba inaan adeeg u qabanno dalkeenna iyo dadkeenna.
Guddiga cisbitaalka International ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey kulankan dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaanay ka hadleen kaalinta uu cisbitaalku kaga jiro Somaliland.
Dhakhtarka International shaqada uu inoo hayo qiimaheeda iyo wanaaggeeda waa meel runtii maanta magaalada dhakhtarada ugu fiican weeyaan. Waxaa inoo habboon inaynu ilaashano, wasaaraddu runtii way og tahay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa ka hadlay kulankan, waxaana uu mahad celiyay maamulka cisbitaalka iyo mas-uuliyiinta ka socota hay-adda ARC ee Kuwait. Waxaanuu sheegay in ay dadaal badan geliyeen howlaha caafimaad ee dalka, oo uu sheegay in ay la garab taagan yihiin waxyaabaha ay ka wasaarad ahaan u baahan yihiin.
Wixii wanaaga ay sameeyeen waanu sheegaynaa, waxa weeye waananu uga mahadnaqaynaa annagoo ku hadlaynaa afka xukuumadda. Xukuumaddana shicaarkeedu waxa weeyaan waa raaligelinta shicibkeeda. Wixii gacanay nooga baahan yihiin haddaanu wasaaradda caafimaadka diyaar baanu ula nahay, waananu la shaqaynaynaa sidii aanu horeba ula shaqayn jirray, waananu u mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad iyo laxaad baan ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha internationalka ka shaqeeya iyo dadkii reer Kuwait, dowladooda iyo shicibkoodaba waanu u mahadnaqaynaa ee naga kafaalo qaaday agoomaha, ee naga kafaalo qaaday dadkaa buka.
Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.